Wahaakadaa xooggaaga inaad bixiso oo dadka ku caawiso waa nooc juudka ka mid ah. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh intaba dadku ugu siday, kaana ajwad annaasi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ayaa ummaddiisa laga rabaa in juudkaa ay la timaado oo bukhliga iyo fara adaygiyo xirsiga inuu ruuxu naftiisa ka tarbiyayaa la doonaya. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana askha annaas, wakhtiga oo dhan xilli walba lama gaadhi jirin. Sida ay saxaabadu leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, weligii inta wax la weydiiyey maya ma dhihin. Hadduu hayo ma hayo, laakiin hadduu hayo weligii maya ma dhihin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، bishii Ramadaan ayaan ku dhex jirnaa, bartamaheedii baynu soo gaadhnay. Maalmo badan waa tageen. Maalmaha tegay maynaan dareemin, maynaan dareemin. Waxayna tusaale u tahay sida wakhtigu u socdo, cimriguna u dhammaanayo, innaguna aynaan u dareemeyn. Wahaakadaa insaanka sidaa uu u mashquulsan yahay, zamankuna uu u goynayo, ayay tiisu ugu imaanaysaa. Ilmihii yaraa ee shalay naaska nuugayey maanta waa carruur. Kii carruurta ahaa shalayna maanta waa shaab. Kii shaabka ahaa shalayna maanta waa gadhmadoobe. Kii gadhmadoobaha ahaa shalayna maanta waa oday ay cirra ka muuqato. Kii shalay odayga ahaana maanta waa cantatabay ama qabri buu galay. Sidaas daraaddeed ma dareemaysid zamanku siduu kuu goynayo, kuu marayo, adiguna maalmaha iyo laxadaadka iyo ilbidhiqsiga iyo saacadaha ku marayaa tahay adigoo dhanba. Maalin kasta oo saacadi ku marto, ilbidhiqsi ku maro, wakhtigaagii qaar baa tegay. Bal u fiirso, bishii shalay dhalatay maanta meeshaasaa maraysaa, mana dareensanin intana dhaaftay. Wahaakadaa wakhtigu saasuu inoo goynaya. Khasnad bay ahayd maalmahaa tegay, khasnaday ahaayeen. Nin walbana wuxuu gashaday baa ugu jira. Ninkii wanaag gashadayna wanaag buu berri ka kala bixi doonaa, ninkii xumaan gashadayna xumaan buu ka goosan doonaayoo kala bixi doonaa, ninkii dayacayna isagaa isdayacay. Inta laabani aan ku fara adaygo oo aynu ku dadaalno maalmaha laaban insha Allahu tacaala inaynu khayr badan gashanno si aynu maalinta aakhara ugu baxsanno. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, walaalayaal, waxaa ka sugan kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, nebigu sal alla alay wasalam kaana ajwad annaas. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dadku ugu deeqsisan, deeqsinimadiisuna waxay ugu badnayd oo ugu darnayd oo ugu sidatay markii Ramadaan inta la galo Jibriil uu la kulmo, u yimaado, Qur'aanka uu la darso. Markaa iyadaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi khayrka iyo wanaagga wuxuu uga degdeg badnaa dabaysha la diray ee socota ee raxmadda Ilaahay wadda iyo roobka. Nebigaa uga degdeg badnaa khayraadka iyo wanaagga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaana ajwad annaas, dadku ugu deeqsiisanaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Juudka waxaa la yidhaahdaa deeqsinimadan xadiidku ka hadlayo, juudka lama yidhaahda xoolo ood bixisa keliya, laakiin juudka waxaa laga wadaa sida uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar calayhi raxmatullah, wax kasta oo mudan inaad bixiso, inaad bixiso, cidda mudanna inaad siiso. Wax kastoo mudan inaad bixiso, xoolihii inaad bixiso oo dadkii mudnaa aad siiso, waa nooc juudka ka mid ah. Cilmigiigii aqoontii Ilaahay ku siiyey inaad bixiso oo intii rabtay aad siisood gaadhsiiso waa nooc juudka ka mid ah. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan inaad bixiso, dadka kula dhaqanto, waa nooc juudka ka mid ah.
Wahaakadaa xooggaaga inaad bixiso oo dadka ku caawiso waa nooc juudka ka mid ah. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh intaba dadku ugu siday, kaana ajwad annaasi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ayaa ummaddiisa laga rabaa in juudkaa ay la timaado oo bukhliga iyo fara-adaygiyo xirsiga inuu ruuxu naftiisa ka tarbiyayaa la doonaya. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana askha annaas, wakhtiga oo dhan xilli walba lama gaadhi jirin. Sida ay saxaabadu leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, weligii inta wax la weydiiyey maya ma dhihin. Hadduu hayo ma hayo, laakiin hadduu hayo weligii maya ma dhihin. Bal u fiirsada xaajada jirtay iyo baahida jirtay iyo mujtamacu suu u baahnaa iyo gaajada jirtay iyo su'aashoo nebiga ku badnay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo isagoon hal mar laga haynin isagoo maya yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yaa heli kara? Waa maya. Darajo aad u sarraysa waa. Marmarka qaarkood nin acraabiya uusan garanaynin baa isaga imaanaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa acraabi, xataa saxaabadiisii uu yaqaanay ma ah, acraabi baa u imaanaya. Markaasuu wax weydiisanaya, wuxuu siinayaa adhi aan tiro lahayn, xoolo aan la tirin karin buu siinaya. Markaasuu reerkiisii u tagayo, qoyskuu ka dhashay, wuxuu leeyahy: war tolkayow, diinta islaamka qaata, islaama. War maxaa dhacay? Maxamed sida uu wax u bixinayo nin faqri iyo baahi ka baqaya maba ahaba. Ilan bini aadamka inuu wax bixin waayo waxa ku kallifa inta badan gadaal dambuu ka baqaya. War nin aan gadaal ka baqaynin oon faqri ka baqaynin ayaan soo arkay sidii siduu wax u bixinaye, war ninkaa diintiisa qaata. Ilaa heerkaas salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marmarka qaarkood nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi acraabtii iyo reebaadiyihii saxaabadiisu waa yaqaaneen, ixtiraamka nebigana waa yaqaaneen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax gacantiisa ku jira inaysan waayayninna way ogaayeen, saas daraaddeed maynan cadaadin jirin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin marmarka qaarkood waxaa imaanaya acraab iska qalqallafsan, acraab baa imaanaya. Markaasay nebiga sal alla alay wasalam ku dhegayaan, maraday ku dhegayaan, nasii nasii, ilaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh geed xanan ah oo qodax leh siduu uga cararahayey uu galay oo maradii uu ka dafay oo intuu istaagay buu leeya: war maradayda isiiya, war maradayda isiiya. Geedahaas dhulka ku yaalla in la eg oo xoolaha maanta haddaan hayn lahaa waan idiin qaybin lahaa. Maydaan ii hesheen inaan ahay nin bakhayl ah, walaa nin been badan, walaa nin fulay ah, intaa midna layguma yaqaanee. War maradayda isiiya, wax ma hayee. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. U fiirso, saxaabadiisii baa la socda, Xunayn buu ka soo noqday, waa dowlad salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa sanadkii sideedaad. Wamaca dalika acraabtaa marada ku dhegayso, geedka ku riixaysa, nasiibay leeyihiin. Deeqsinimada noocaasoo kale xaggay ka jirtaa? Wa salawaatu rabbi wasalamu caleyh kaana ajwad annaas. Deeqsinimadaasi ummaddiisuu barayaa nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin deeqsinimada nebigu sal alla alay wasalam waxay u badnayd bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan oo goorta Jibriil la kulmo qur-aankana la daraaseeya. Waxaa la isweydiiyey, maxaa ka dhaxeeya deeqsinimada iyo Ramadaan iyo qur-aankii oo la daraasaynaya, maxaa calaaqada ka dhaxaysa ay tahay? Waxaa la leeyahay qur-aanka marka la daraaseeyo, qur-aanku nafta wuxuu geliyaa haninimo, taajirnimuu nafta geliyaa. Naftu markay taajirnimo iyo qaninimo heshana waxbay bixisaayo way deeqdaa. Wakadalika bisha Ramadaan munaasabad iyadana waxay leedahay inay iimaanka kordhiso. Markay iimaanka kordhisana oo deeqsinimadii iyo gacantiibaa furmaysa, iyo ruuxu inuu khayrka gacantiisa iyo qalbigiisiiyo u furo. Sidaas daraaddeed marka Jibriil u yimaado qur-aanka la darso, xaalad baa soo kordhaysa, naftii qaninimaa ku kordhaysay. Sidaas daraaddeed buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xilligaasi juudkiisa iyo deeqdiisa ugu badnayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed baa qur'aanka ruuxa akhrinayee fahmay, macnihiisana tadabburaya oo u fiirsanayaay, qur'aanku uu kala dagaalamayaa waxa la yidhaahdo gacan adayg, bakhaylnimada, ceshiga, lexjeclada faraha badan. Qur'aanku wuxuu barayaa nafta ku tarbiyaynayaa inuu ruuxu noqdo ruux baadil ah. Waxaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isla qisada arrintaasi tilmaamaysaa in bisha Ramadaan iyo qur'aanka calaaqa khaasii ka dhaxayso, lianna Jibriil Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bisha Ramadaan habeen kasta oo ka miduu u imaan jiray. Ma aha mar, maaha laba goorna ma aha, habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mida Jibriil baa soo degaya, nebigu u imaanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa la samaynayaa? Qur'aankii baa laysla darsayaa. Nebi Maxamed iyo Jibriil baa qur-aankii isla daraasaynaya habeen kasta oo Ramadaan soo galo, habeenada Ramadaan ka mida. Bishani marka iyo qur'aanka xidhiir khaasaa ka dhexeeya. Nebigu saasuu sameeyey, Jibriil baa sidaas sameeyey, qur'aanka laftiisaa tilmaamaya. Marka waa inuu mudnaan khaasa ay uu kula yeesho qur'aanku noloshaada ku yeesho bisha Ramadaan. Waxaa kaleeto xadiidka aakhirkiisuu tilmaamaya nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markay intaasi u kulanto, Ramadaan baa soo galay, Jibriil baa u yimid, qur-aankii baa laysla darsay. Markaa isagaa nebigu sal alla alay wasalam khayrka wuxuu uga degdeg badnaa bisha dabaysha wadda naxariista Alleh, dabaylaha daruuraha wada ee roobka iyo naxariista Ilaahay wada aad u dheeraynaya. Nebigaa uga deeq badnaa ugana degdeg badnaa khayraadka. Waxay culimmadu yidhahdaan saddex faa'iidaa ku jirta yani qaybtaa iyada xadiidka. Faa'iidada koowaad waxay tahay, dabayshu markay socoto naxariista Ilaahay ay waddo, waxaa laga faa'iidaysanayaa dawaam. Intii Ilaahay ugu talagalay waa wadaysaa, waa daa'imaysaa. Waxaa halkaa laga fahmay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh camalka iyo taacada bisha Ramadaan waa daa'imi jireen, ma goyn jirin. Kaana camaluhu diima, bal sanadka oo dhan camalkiisu kala go' ma lahayn. Ya taacada iyo khayrku kala go' ma lahayn. Qodobka labaad ee laga fahmay waxa weeye cumuumu nafci. Dabayshu markay socoto inta ay gaadhaba nafcigeedu waa wada gaadhaya, noolihii, kiisii yaryaraa, cayayaankii, xayawaankii, aadamihii, bahaa'imtii, geedihii, kulli nafcigu waa camimaya. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bisha Ramadaan markay soo gasho khaasatan nafci caam ah oo dadka wada gaadha ayaa nebiga laga heli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nooc walba leh, ummadda tawjiiheeda, cilmigeeda, waxbariddeeda, xoolaheeda, wuxuu hayo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nafkiisa caam buu ahaa. Waxaa qodob saddexaad oo laga fahmayaa qaybta iyada inuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bisha Ramadaan markay gasho khayrka inuu u degdegi jiray oo uusan dibidhigi jirin. Arrintaana waxay tilmaamaysaa aafo bini aadamka qaar badanoo ka mida ku dhaca oo dibdhigga ah. Waa dhibina haysta wey. Camalka maanta loo baahan yahay berri ha u dibdhigin. Camalka berri in la qabto mudan beri dambe ha u dibdhigin. Maxaa yeelay wakhtiga aad hubto waa wakhtiga aad hadda joogto, laxdada iyo ilbidhiqsiga hadda aad taagan tahay unbaad isku hubtaa. Wixii ka dambeeya waa gacan uur ku jirta, ma garanaysid xaalkaagu wuxuu noqon doono. Sidaas daraaddeed camalka ha dibdhigin, hana isbarin, naftaada ha barin waxaa la yidhahda taswiifka iyo dibdhigga. Khayrka u degdeg, fastabiquu alkhayraat, wanaagga iyo khayrka u sabaqtama, u tartama. Wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Waa bil tartan, waa zaman khayraadka loo tartamo, khayrkaa inaad ka hormarto laysku dayo. Zamanku waa zaman barakaysan, inta ugu badan la doonayo inaynu ka kasbanno. Saas daraaddeed baa la doonayaa bishan barakaysan, walaalayaal, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu naxariisto, nafaxaadka iyo khayraadka bisha degayana inta ugu badan aan uga helno. Waxaa loo baahan yahay khayraadka abwaabteeda kala gedisan inta aad ka qaadan karto dadka uga hormar. Qur-aanka akhriskiisa, sadaqaadka, dadka caawintooda, dadka dhibaataysan waxtarkooda, soonka, habeenka qiyaamkiisa, khayraadka kala gedisan, abwaabta kala duwan, kulli intaad ka qaadan karto inaad dadka uga horrayn karto ugu day. Lianna sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinta qiyaamada ruux walba waxaa looga yeedhi doonaa wixii uu badsan jiray. Iridda uu jannada ku leeyahay baa looga yeedhi doonaa. Dad baa iridda sadaqada looga yeedhi, dad baa iridda soonka looga yeedhi, dad baa iridda salaada looga yeedhi, dad baa iridda samafalka iyo wanaagga looga yeedhi. Ninba irid baa looga yeedhi. Abubakar baa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, iridahaasoo dhan ruux looga wada yeedhi doono ma jira oo irid walba magaciisa laga yeedhin doono? Haabuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaana rajaynayaa inaad adigu ka mid tahay.
Isagu ka mid buu ahaa, lianna baab walba ummadda waa kaga horreeyey, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Sidaas daraaddeed baab walba isku day inaad noqoto ruuxa u horreeya ee ummadda ugu sita, khayrka ugu badanna ka qaato. Ibni Aadam, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, وكن كما شئت فكما تدين تدان. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك.